Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii badda ee Addis Ababa ka dhacay. Antonio Guterres ayaa ku booriyey labada waddan inay isdejiyaan, islamarkaana ay furaan wadahadal lagu qaboojinayo xiisadda dhexdooda ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayna tahay mabaadi'da caalamka iyo derisnimada. Mar walba waxaana hagaah mabaadi'deenna, mabaadi'deennana waxay la xiriiraan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalalka ay Soomaaliya ku jirta, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay wadahadal ku dhammaan doonaan xiisadda si looga baaqsado dagaal ka qarxa gobolka. Waxaan rajeynayaa in wadahadal looga gudbo xaaladda taagan, ayuu mar kale ka yidhi shir jaraa'id oo uu ka hadlayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa xusay in sidoo kale ay muhiim tahay in la dhowro baaqyada kala duwan oo ay hormuudka ka yihiin dalalka Maraykanka, Shiinaha, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ay ku aadan in la ixtiraamo madax bannaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa isagu ku soo aadaya iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhalatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.